Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Habeen wanaagsan daawadayaal, halkan waa Xulka Wararka, kuna soo dhowaada wararkeena caawa. Qodobadan kusoo qaadi doono waxaa ka mid ah wararkii ugu dambeeyey Axmed Madoobe oo go-aan lama filaana ka qaatay galka Ilyaas Bedel Gaboose iyo Axmed oo doonayo in khilaaf culus uu ku abuuro doorashada dowladda Soomaaliya ee qorsheysay inay ka qabato degmada Garbaharey ee gobolka Gedo oo ay maamulka ugu sameynayso Jubbada Dhexe iyo Gedo. Waxaan idiin soo gudbin doonaa macluumaadkii ugu dambeeyey taliyaha nabad sugidda ee Jubbaland oo kulan xasaasi ah la qaatay Ilyaas Bedel Gaboose, una sheegay in uu fasax ka yahay xabsi gurigii uu ku ahaa magaalada Kismaayo. Haddaba go-aankan miyuu dhaawici doonaa qorshaha dowladda federaalka Soomaaliya ee ku wajahan maamulka cusub ee loo sameynayo marka la eego maamulka Jubbaland? Waxaan idiin soo gudbin doonaa xogo xasaasi ah oo la helay iyo qorshaha cusub uu la soo baxay Axmed Madoobe ee uu doonayo in uu ku fasaxo Ilyaas Bedel Gaboose, Muqdishona ugu daro. Ninkan oo nin senator ah ayaa uu doonayaa Axmed inuu markan uu isugu diro taliyaha nabad sugidda Soomaaliya Mahad Salaad oo galkan gacanta ku haya iyo ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre oo isaguna doonaya in nin beeshiisa kasoo jeeda Jubbaland uu qabto. Haddaba waxaad ila wadaagi doonaa macluumaadkii ugu dambeeyey khilaafka cusub ee doorashada ay dowladda Soomaaliya ee qorsheynayso inay ka qabato gobolka Gedo Soomaaliya ka taagan xilligan, iyo Mahad Salaad iyo ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre oo ismaandhaaf dhexdooda uu yaalo, Axmed Madoobe oo bam kusoo dhex tuuray. Waan idiin soo gudbin doonaa macluumaadkii iyo xogihii ugu dambeeyey, wax walba ood uga baahan tahay qorshayaasha culus ee isdiidan iyo dabinada yaab kale ee laisku qoolayay ee ku wajahan dhisidda maamulka cusub ee Jubbaland looga dhisayo magaalada Garbahaarey. Wararkeena kalena waxaa ka mid ah kadib markii Jubbaland ay u qabatay 3 cisho in ciidanka Janan ay isaga baxaan degmada Beled Xaawo ee gobolka Gedo, Janan oo si lama filaana kaga jawaabay warkii Kismaayo ka yimaaday. Haddaba maxay tahay tallaabada Janan uu qaaday? Waan idiin soo gudbin doonaa. Sidoo kale macluumaadkeena waxaa qayb ka noqon doono xogihii ugu dambeeyey beesha Abgaal oo isku diyaarinayso xureynta meelo ay ka mid yihiin Aadan Yabaal iyo Masaajid Cali Guduud iyo ciidamadii ugu badnaa oo beesha Abgaal ah oo lasoo bandhigay. Waan idiin soo gudbin doonaa. Qodobadaas iyo kuwo kale ayaan idiin haynaa. Soo dhawaada saaxiibayaal, aan ku bilaawno wararkeena. Wararkeena waxaanu ku bilaabi doonaa wararkii iyo macluumaadkii ugu dambeeyey taliyaha nabad sugidda Jubbaland oo maanta gurigiisa ugu tegay Senator Ilyas Bedel Gaboose oo xabsi guri ku ah magaalada Kismaayo ee gobolka Jubbada Hoose ee Soomaaliya. Haddaba ninkan taliyaha nabad sugidda Jubbaland ah iyo Ilyas Bedel Gaboose maxay ka wada hadleen? Xogtu waxay sheegaysaa in laba qodob ay ka wada hadleen. Qodobka koowaad waxaa lagu sheegay inuu yahay in Ilyas uu fasax ka yahay xabsi gurigii uu Kismaayo ugu ahaa. Haddaba maxay tahay qorshaha ka dambeeya in Axmed Madoobe uu go'aansado in Ilyaas Bedel Gaboose oo kursiga ku qabsaday, doorashana uu ku qabtay magaalada Kismaayo, sheegana in madaxweynaha Jubbaland uu yahay inuu ka fasaxo magaalada Kismaayo? Haddaba aan idinka dabageeno arrin ku aadan qorsho ay dowladda Soomaaliya wado oo uu Axmed uu doonayo inuu bam ku dhex tuuro. Saacadihii lasoo dhaafay waxaa jiray war xooggan oo ku aadan in dowladda Soomaaliya ay damacsan tahay in Garbahaarey ay ka dhisto maamul cusub oo Jubbaland ah. Sida wararkan hore ku daawateen, halkaasi waxaa la qorsheynayaa in wasiire ay gaaraan, laakiin waxaa jiro hal khilaaf oo kooxda Xasan Sheekh ka dhex taagan. Khilaafkaasina waxa u dhexeeya ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre iyo taliyaha nabad sugidda Mahad Maxamed Salaad. Maxaa la isku hayaa? Xogtu waxay sheegaysaa in Mahad Salaad uu doonayo in wasiir Fartaag uu noqdo madaxweynaha cusub ee maamulka laga dhisayo magaalada Garbahaarey, halka ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barrena uu doonayo in nin reerkiisa ah uu noqdo madaxweynaha cusub ee maamulka Jubbaland, iyada oo la doonayo in xaaladda lagu qaboojiyo, dadka reer Gadana la qanciyo, dadka reer Kismaayo iyo kooxda kale ee ku-heebta ah ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xamse Barre ee Kismaayo joogana in la qanciyo, si maamulka laga dhisayo magaalada Garbahaarey uu taageero u helo. Dadka taageersan aragtida ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre ee ah in beesha Ogaadeen ay qaadato xilka madaxtinimada ee maamulka lagu dhisayo ayaa la sheegayaa in ay tahay aragti taageeraysa in ra-iisul wasaaruhu uu rabo inuu kalsooni u raadiyo maamulka marka uu dhiso, si Axmed Madoobe meesha looga saaro, beeshiisana uu ugu qanciyo in kursigu iyagu ay haystaan. Halka dhinaca kaleetana Mahad Maxamed Salaad, taliyaha nabad sugidda Soomaaliya, uu arko in dadka gobolka Gedo oo in muddaha dulmano ahaa haddii ay helaan xilkan ay ka dhigan tahay inay si buuxda u taageeri doonaan ajandayaasha dowladda, dowladda Soomaaliyana ay ka hirgelin doonto qorshaha madaxweyne Xasan Sheekh gobolka Gedo. Labada aragtiba waa laba aragti oo ku dhisan danaha dowladda federaalka.
laakiin haddana iskhilaafsan. Haddaba iyadoo sidaasi ay taagan tahay ayaa maanta lasoo warinayaa in Axmed Madoobe uu go'aansaday in uu fasaxo, iyadoo danta laga leeyahana ay tahay isheesigaas in bam lagu dhex tuuro, bamka lagu dhex tuurayana uu yahay in ninkan uu fuliyo dano uu usoo dirsanayo Axmed Madoobe, islamarkaasina uu isku sharxo madaxweynaha maamulka laga dhisayo magaalada Garbaharey, si uu usii seeta dheeraado khilaafka doorashadaasi ee ku aadan arrinta maamulka cusub ee laga sameynayo magaalada Garbaharey. Haddaba Xasan Sheekh Maxamuud, madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, ayaa galka arrintan faraha kala baxay, laakiin waxaa weli faraha kula jiro ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre oo leh ninka laga dhigayo madaxweynaha cusub ee maamulka la dhisayo ee Jubbaland waa inuu ku yimaadaa ninaan aniga keenay oo reerkeyga ka yimaada, halka Maha Salaadna uu doonayo in hoosha faraha looga qaado oo isagu dhammaystira maamulka, madaxweyne uu ka dhigo Fartaag. Fartaag ayaa, sida wararku ay sheegayaan, dhalinyaro baraha bulshada wax ku qora waxa uu u qeybiyey qoraalo oo uu ugu sheegayo in la faafiyo qoraaladaas. Maxaa ku qoran? Fartaag ayaa ka shaqeynaya maamulka cusub ee laga dhisayo magaalada Garbaharey, isaga ayaana madaxweyne ka noqonayo, ayaa ku qoran qoraaladaas. Marka arrintan waxa ay muujinaysaa heer khilaaf oo xoogan oo ka dhex taagan kooxda madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ee iskuraranka ah ee doonayo inay maamul cusub u dhisaan Jubbaland, halka taa yeelkeeda Axmed Madoobe uu taasi uu ka faa'iideysanayo uu ban kusoo dhex tuuray, sidaasina uu ugu soo diray Muqdisho ninka la yidhaahdo Ilyas Bedel Gaboose oo senator ah. Aragtidaada ku aadan qodobkaas hoos noogu reeb. Hagaag, qodobada kale ee wararkeena ku jiro haddaan fiirino, markaan waxaan eegaynaa warbixin ku aadan beesha Abgaal oo soo bandhigtay cududii ciidan ee ugu xooganeed oo ay doonayso inay mar kale dib ugu qabsato degmooyin muhiim ah oo Masaajid Cali Gaduud, Aadan Yabaal ilaa iyo degmooyinka deegaanada laisku yidhahdo afarta tuulo ayay soo bandhigtay. Ciidankan oo ka kooban ciidanka beesha Agoonyar Gaabane ayaa lagu soo bandhigay gobolka Shabeellada Dhexe ee Soomaaliya. Waa ciidan hubaysan iyagoo doonayo inay qabsadaan deegaanada afarta tuulo, iyagoo ka gudbayo Aadan Yabaal, Masaajid Cali Gaduud ilaa iyo dhulkaas, kooxduna ka riixaya halkaas Hiiraanna isugu geenayo. Arrintan ayaa haddii ay dhacdo waxay caawin doontaa ciidanka macuusuliyada halganka ay kula jiraan macuusuliyada beesha Xawaadle maleeshiyaadka kooxda argixisada ee Al-Shabaab. Maleelo daawo muuqaalkan oo ay soo bandhigeen beesha Abgaal oo ay doonayaan inay dadku ugu sheegaan inay dib u qabsan doonaan deegaanadooda. Waa hagaag, guud ahaan wararkeena waa naginta nabadgelyo.